Waxa ay dadku taabacsan yihiin iyo midnimada dadka deegaanka ayaa ka mudan wax kasta oo bannaanka looga soo waarido lagana leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah. Waxaa golaha u muuqda in dowladda federaalku ay ka doorbiday ku mashquulidda ku abuurista xasilooni darra siyaasadeed iyo mid amni gobollada nabadda ah ee Puntland iyo Jubbaland, halkii ay garab istaag u muujin lahayd halganka ay ciidamada difaaca iyo kuwa macawisleydu kula jiraan argagixisada. 5. Golaha wakiiladu waxa uu bogaadinayaa ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka ciribtirka argagixisada ka wada.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii ina wedaartay soo saaray go'aano adag oo lagu cambaareeyey faragelinta qaawan ee ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku hayso gobollada Sanaag iyo Highland, taas oo sababtay sida lagu sheegay bayaanka xasilooni darro, qalalaase amni iyo dhibaatooyin kale. Baarlamaanka Puntland waxa uu dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay si ula kac ahi isku dir iyo kala qaybin siyaasadeed midnimada dhaqanka iyo bulshada uga dhex abuurtay beelaha ku mideysan difaaca deegaanka SSC, taas oo khatar ku ah wadajirka bulshada iyo nabadgelyada deegaanka. Waxaana uu si cad u muujiyey in mas'uuliyadda dhabta ahi ee ka dhalatay falkaasi sharci darrada ay dusha u roganayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Golaha wakiilada Baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale cambaareeyey duulaanka sharci darrada ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday gobolka Gedo ee Jubbaland, waxaana tacsi tiiraanya leh loogu diray bayaanka dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay dagaalada ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Doolow. Dhinaca kale, golaha ayaa walaac xoogani ka muujiyey culeyska joogtada ah ee argagixisadu ku hayso shacabka iyo ciidanka difaaca ee ku sugan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu si cad ugu dhaliilay arrinkaasi dowladda federaalka oo ku guuldareysatay taageerada iyo taakulaynta dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda iyo ciidanka difaaca ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, Baarlamaanka Puntland waxa uu sidoo kale boogaadiyey ciidanka difaaca Puntland ee howlgalka ciribtirka argagixisada ka wada buuraha Calmiskaad, kaasi oo hadda maraya marxalad gabagaba ah kadib markii argagixisada laga sifeeyey sida lagu sheegay bayaanka dhammaan deegaanada Calmiskaad, inkastoo weli ay ku go'doonsan yihiin meelo kooban oo Boosaaso u dhow. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.